Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddana waxaan ku duubaynaa halkan gabay qaran ah oo badda Soomaaliya iyo maamuladan sida Jubbaland oo kale iyo Kenya ka sheekeynaya, iyadoo dal hore inaga haysatay oo intaynu burburay ayna hadda Itaaliyanu ku haynaba haynin ayay baaqayna waa tii u soo dhigatay, iyo qolyaheena Soomaalida markii hore u dhashay iyaga raacsan ayuu ka sheekeynaya gabaygu. Dhegeysa habboon. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nin ribaaxo weyn kibir haddaad kala dhammaan weydo, aad gacanta kula dhiirato oo dhubuqla dayn weydo, isna uu dulqaad dhegala iyo samir ku dheeraado, Afrikaanku wuu wada dhashay oo waysu dhow yahaye, dhibrinta iyo tolliimada haddaad dhinac kale u egto, dharaartu xanaaqa arlada dhibicdu qoysaaye, mar haddaadan dhuuhaynta iyo dhagarta daynaynin, gob dhalaashe cadho qaaraday dhuuxa jebisa. Ninkii dhowri waayow, hadday nabadu dhooqowdo oo u dhidido odaygii hurday oo dhebiga soo qaato, gardarrada ninkii dheelayey yuu dhuunta jarayaaye, wiilkii fiidmada dhaliyey buu dhuuxa kala goyne. Dhammaantii dadku hadduu kaco oo la isa soo dhoobo, dhexdhexaadin kama yeela iyo maanta lagu dhaaf. Dhulkii aad Kiiniyay haysatay iyo dhacan ku taamaayey dheeraad haddii aad raacisay, aad urtay badahayga oo aad maamuladii ii dhisnaa dhinaca soo saartay, dhibaatihii haddaad farafarayn kala dhammaan weyday, dhabbihii wadkaad qaaday iyo dhimashadaadiiye, xaqii dhacantu iga fuushanayd ee la dhugan waayey ii soo dhowaa, kii in badan dhabab ku saaraaye, dhaqsaan gacanta ugu taabayaa dhaxalkii aasnaaye. Adigaa dhibaatada gasbay iyo dhiig lagaa qubee, abidkiina kuma dhiirataan goobta laysdhigee, dhafoorkiiyo sankaa weyn inta kaala dhaca saanad dhugdhuglaha waxaan kaaga goyn dhamac rasaaseede. Dhirbaaxada ku soo gaadha iyo waxaa ka soo dhiiqa, dhirbaaxada ku soo gaadha iyo waxaa ka soo dhiiqa, dalku kala dhantaalaya, kufrigu dhinacba reer siiyey iyo dhaawacaa waxaa ku baday nimanka dhaadheer ee gaalkii ku dhalay hiif isagaa dhigay xariiqaane. Mahmaha dhabaa taagan aan cidina dhaafayne, dhirta waxaa qarribay daab ka mid ah dhamal kastoo weyne, anaa kugu dhafane gudintani ima dhudgoyseene. Nimankuu shisheeyuhu ka dhigay dhoobi waxu raaca ee duulay dhaamaan intaa raraya dhaankooda aan ceebka dhabar gaabinayn dherigna gaadhaynin, dherarku sawaaxiligu qubay nimankan dhuuqaaya, dherarku sawaaxiligu qubay nimankan dhuuqaaya ee badaha dheeftoodii cunay, dhoobshay dumarkiina dhaleecada waxaa noogu wacan dhuuni raacyada ah. Soomaaliya dhankay idinka tahay uma dhaqaaqdeene, waxaad dhiirateen maraad hesheen dhowrkan saqajaane, dhabba tuug faruuray baa dalkii looga soo dhacaye, waa koox dhadhamadoona iyo dhaqaya maaliine, waxaanse dhaar ku maraynaa inaan dhacan ku goynaaye. Cadowgii ku dhuuxiyo ninkii dhinaca soo saara ee waagi hore ku dhashaa waxisma dhaamaane, haddii aan rasaas lagu dhugtamin labada dhoomoodba oo ayan dhiman, hawshu waa midaan dhammaanayne, dhaqsaasi loogu mowtii waxay dhabaqsanayaan. Atoorkii iyo dhibkii habar dugaag soo dhex maray waagi, dhangaagaalihii ku cantaray ee ceelka kaga dhaartay, dhudhunkuu sidaa yidhi intuu giirka kor u dhooray, dhiiqada maroodigu siduu ugu dhammaajeeyey, wax Dhadhaab culays la eg intuu dhalada kaa saaro dhulkuu kugu masiixi buurra wuu kaa dhisahayaa. Ninba dhayda uu hoorsado buu dhugux ka siiyaaye, ninba dhayda uu hoorsado buu dhiilka ka cabbaaye uu dhugux ka siiyaa, wuxuu weel ka dhaansadee. Haddaad midhaha qaar lagu dhinto iyo guratid dhiidhiiti oo aad waxaan dhuunta marin dhigatid gawskaaga, adigaa dhibaatada gasbay, oo aad waxaan dhuunta marin dhigatid gawskaaga, adigaa dhirqaaqlaha cunay iyo dhabata geedeede, dhadhankeedu iyo kula ahaan xabag dhunkaaleede, dhitadii aad xaqa u yeelatay iyo dhaxalkii waa kaasee dhanqadhaadhka tacabkaagiiba dhanka ku sudhaane.